Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo si toos aad ugu daawanaysaan Dash Somali TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kumanaan qof oo ka barakacay magaalada Alfashir kadib xasuuq ay ka geysteen RSF. Qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan waddanka Tanzania iyo dibadbaxyo rabshado wata oo halkaasi ka dhacay. Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Suuriya oo amar ku soo rogay qoyskiisa iyo saaxiibadiis. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka hadlay xasuuqii ka dhacay magaalada Alfashir ee waddanka Suudaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan madaxda dalalka Maraykanka iyo Shiinaha oo heshiis ka gaaray murankii ka taagnaa ganacsiga. Waana maalinimo Sabti ah, taariikhdu ay tahay 1da bisha November sanadka 2025. Barnaamijkana anigu Lisdaawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada Alfashir ee waddanka Suudaan waxaa ka dhacay xasuuq lagu eedeeyey in ay geysteen kooxda Dacmu Sariic ee loo soo gaabiyo RSF, iyadoo sidoo kale xasuuqaasi ay geysteen kooxda RSF dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay cambaareeyeen.
Alfashir waa magaalo qadiimi ah oo ku taala waqooyiga galbeed ee dalka Suudaan, waxaana ay ahayd caasimadda gobolka waqooyiga Daarfoor, dhul taariikh dheer leh, hodan ku ah dhaqamo iyo qabiilooyin kala duwan, islamarkaana ahaa wadnaha ganacsiga iyo xiriirka u dhexeeya galbeedka Afrika iyo Bariga Dhexe. Magaalada waxay qiyaastii 800 oo kilomitir u jirtaa caasimadda Khartuum, waxayna ku fadhidaa dhul isku dar buuraleya iyo dhul beereed bacrimin ku habboon oo deegaanada ku xeeran ay si weyn ugu tiirsan yihiin. Dadka deegaanka oo lagu qiyaaso boqolaal kun waa kuwa nolol fudud ku nool, xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato yaryar, halka magaalada gudaheeda ay ku yaalaan suuqyo waaweyn. Taariikh ahaan, Alfashir waxay ahayd xarun uu boqoradii Daarfoor ku lahaa qalcad iyo khasri, halkaas oo ay safaradii ganacsiga ka imaanayay Fezzan, Jaad iyo Masar ay marayeen ka hor inta aan saldanadii Daarfoor lagu darin dowladnimadii Suudaan ee casriga ah qarnigii 20aad. Waxaana maanta ka dhigay Alfashir mid muhiim ah isku dhafka taariikhda, juqraafiga iyo istaraatiijiyada military. Magaalada waxa ay tahay albaabka waqooyiga ee Daarfoor iyo xarun maamul oo muhiim u ah dowladda dhexe ee Suudaan, waxayna sidoo kale tahay meel xiriirisa magaalooyinka kale ee muhiimka ah sida Nayla iyo Algini. Sidaas darteed, cid kasta oo gacanta ku dhigta Alfashir waxay si dhab ah u xakamaynaysaa jihada waqooyi ee Daarfoor. Taasi waa sababta ay ciidamada RSF ugu taamayeen in muddo dheer ay gudaha u galaan magaaladaasi, maadaama ay tahay calaamad awood iyo xasilooni siyaasadeed. Waana magaalo ay ku yaalaan kumanaan xarumo barakacyaal ah oo ka soo qaxay dagaalkii hore ee Daarfoor, taasi oo macnaheedu yahay cidda maamusha magaalada ay gacanta ku hayso nolosha boqolaal kun oo rayid ah. Si kastaba ha ahaatee, qabsashada magaalada waxa dhinac socda khataro weyn oo bini'aadanimo. Warbixinno caalami ah iyo kuwa maxalli ah waxa ay sheegayaan in RSF ay fulisay dilal xasuuq ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah, iyadoo lagu eedeeyey in ay beegsatay qabiilooyin gaar ah oo aan Carab ahayn, kuwaas oo ku nool waqooyiga Daarfoor. Xogaha laga helay hay-adaha samafalka iyo warbixinada caalamiga waxa ay tilmaamayaan in kumanaan qof lagu laayay duleedka Alfashir, iyadoo meelo kale ay dadka rayidku isku dayeen in ay ku dhuntaan la gubay.
Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad weli daawanaysaan. Haddaba, Isla arrimaha magaalada Alfashir ee waddanka Suudaan ayaynu ku guda jirnaaye, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda ka taagan magaalada Alfashir iyo xasuuqa halkaasi ay ka geysteen kooxda RSF.
Kooxda A3+ ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban dalalka Algeria, Soomaaliya, Sierra Leone iyo Guyana ayaa si adag u cambaareeyey xadgudubyada ay ka geysteen ciidamada RSF magaalada Alfashir, iyagoo xoogga saaray baahida loo qabo wadahadal si loo gaaro nabadda Suudaan. Intii lagu guda jiray shirka golaha oo ku saabsan xaaladda Suudaan oo lagu qabtay codsi ka yimid Algeria iyo dowlado kale ee kooxda A3+, iyadoo loo marayo bayaan uu aqriyey wakiilka joogtada ah ee Algeria u jooga Qaramada Midoobay, ayaa iftiimiyey in ciidamada taageerada degdega ah ay la wareegeen gacan ku-haynta Alfashir kadib markii in ka badan 18 bilood uu ka jiray go'doomin oo isugu jiray gaajo, silic iyo quusa. Golaha Ammaanka ayaa soo saaray qaraar tirsigiisa uu yahay 2736, kaas oo dalbaday sanadkii hore in la qaado go'doominta Alfashir ee RSF ay kusoo rogtay. Bayaanka ayaa lagu cambaareeyey xadgudubyada ay geysato RSF oo ay ku jiraan weerarada salka ku haya qowmiyadda. Kooxdu waxay tixraacday warbixinada ku saabsan dilka in ka badan 460 bukaan iyo asxaabtooda oo lagu dilay isbitaalka hooyada oo uu Sacuudiga taageero. Meel loogu talagalay in lagu noolaado ayaa isu beddeshay goob xasuuqa. Waxa ay hoosta ka xariiqday in Golaha Ammaanku uu mas-uuliyad ka saaran yahay ilaalinta rayidka Suudaan, waxaana uu sii xoojinayaa dadaaladiisa si rasmi ah in loo gaaro go'aano masiiri ah oo lagu soo celinayo nabadda Suudaan, ayaa lagu yidhi, iyagoo ku baaqay in la xisaabtan buuxa iyo adeegsiga dhammaan hababka jira si cadaaladda loo horkeeno kuwa galay dembiyadaas, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Kooxda A3+ ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in dembiyadani aysan dhici lahayn haddii aysan jirin taageero shisheeye oo la siiyo RSF oo ay ku jiraan sahayda hubka iyo calooshood ushaqaystayaasha. Waxaana kooxdu ay ku celcelisay cambaaraynta ballaaran ee faragelinta shisheeye ee Suudaan. Kooxdu waxay soo dhaweysay warmurtiyeedkii uu soo saaray Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaas oo lagu baaqay hay-adaha Midowga Afrika in ay caddeeyaan jilaayaasha dibadda ee taageeraya dhinacyada isku haya colaadda, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday islamarkaana la xisaabtana. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedku wuxuu ku buuriyey in mudnaanta la siiyo ilaalinta rayidka iyo shaqaalaha bini'aadanimada oo ay ku jiraan meel ammaan ah oo aan xanibaad lahayn oo loo maro kuwa ka cararaya Alfaashir, iyo xaqiijinta in gargaarka bini'aadanimo uu gaaro kuwa baahida weyn u qaba, iyadoo si deg deg ah loo kordhinayo maalgelinta gargaarka bini'aadanimo. A3+ waxay dib u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Suudaan, iyagoo ku baaqay nabadda si loo wajaho dhibaatada joogtada ah iyo dhiigga daadanaya, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay dalalka ku bahoobay kooxda A3+ ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana kooban dalalka Algeria, Soomaaliya iyo Sierra Leone oo ay Guyana ku jirto, islamarkaana cambaareeyey xasuuqa ka jira waddanka Suudaan.
Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad weli daawanaysaan. Markana, qalalaasaha ka jira dalka Tanzania ayaa sii kordhaya, iyadoo dhinacyada dowladda dalkaasi iyo mucaaradka kasoo horjeeda midba midka kale uu ku eedeeyey dilal ka dhacay gudaha dalkaasi Tanzania.
Dowladda Tanzaniya ayaa sheegtay inaanay awoodin inay xaqiijiso tirada dadka ku dhintay mudaharaadyadii dhacay kadib doorashada Arbacadii toddobaadkan, iyadoo rabshadaha doorashadu ay galeen maalintoodii saddexaad. Wakhtigan hadda la joogo ma sheegi karo inta qof ee dhimatay ama dhaawacantay. Waxaan weli helaynaa Warbixinno ku saabsan hanti gaar ah oo la burburiyey iyo gaadiid kale oo la gubay. Wakhtigan ma hayno tirakoob dhammaystiran. Ilaa dowladdu ay yeesho warbixin buuxda, markaas ayaan heli karnaa tiro saxa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzaniya, Maxamuud Taabid, oo ka hadlayay rabshadaha ka dhacaya dalka Tanzaniya. Kooxo mucaarad ah ayaa sheegay in boqolaal qof la dilay, halka Qaramada Midoobay ay sheegtay in 10 qof la dilay, balse Thabit Kombo wuxuu beeniyey sheegashadaas. Sidoo kale dowladda Tanzaniya ayaa sheegtay in tallaabooyinka lagu xadiday internetka aanay ujeedkoodu ahayn in lagu caburiyo muwaadiniinta, balse ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga, iyadoo shacabka ku wargelisay in adeegyada internetka ay si dhow dib u soo laaban doonaan.
Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad daawanaysaan. Qodobo kale oo ay ka mid yihiin heshiiska ganacsi ee ay gaareen dalalka Shiinaha iyo Maraykanka, iyo sidoo kale amar uu madaxweynaha dalka Suuriya kusoo rogay qoyskiisa iyo saaxiibadiis ayaad goordhow daawan doontaan. Balse ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wareejiyey ciidamo gaar ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey xaflad islamarkaana ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidamadan cusub ee lagu wareejiyey sugidda amniga magaalada Garowe.
Nahay maadaama tijaabadaas cusub aan u gudbayno inaynu noqonno dad wada socda oo meel u socda. Xaggee u soconnaa marka? Su-aasha meesha taallo wey. Runtii Puntland 27 sanay jirtay, waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii kasoo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad fiican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo taariikhda Soomaaliya galay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Profesor Xaamud halka waa fadhiyaaye, waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaaba ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaa. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysaan, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida qorshuhu uu yahay maalinta berri ama saadama sida jadwalkooda uu yahay ciidanka iyagaan u daynayaa. Magaaladan waxaan imaan doonaa ciidamadaas aan soo sheegnay ee booliiska ahaa oo aan rajaynayo in ay amniga magaalada ay wax ka bedelaan qaabkii looga shaqayn jiray. Waxaan rabnaa amnigaas si ay iyaguna ugu fududaato in dadka degaanka oo odayaashu hadda nagala joogaan xalan ay naga ballan qaadeen bulshada lagu wacyigeliyo in aragtida wada shaqaynta la isla qaato oo aysan noqon boliis keligood ammaanka sug la yiri, ay noqoto arrin laga wada qayb qaadanayo. Ma rabo inaan ka hor dhaco siday u shaqayn doonaan, waynu arki doonaa. Hadday wixii aan fiicnayn ka soo baxaanna waynu sixi doonaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inta qorshaha dowladdu uu yahay in hanaanka dowladdu u shaqayn jirtay dhinaca booliiseynta inay wax ka beddesho, ugu muhiimsan tahay booliis iyo bulsho wada jira oo amniga magaaladan wax ka qabanaya. Qorshaha dowladdu waxa weeye marka sistamka booliiska la tijaabiyo, booliiskii halka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan kuwo dib loo tababaro oo wacyigaas soo gaara. Mar labaad baa waxaa la geenayaa magaalada Gaalkacyo, waxaa kaloo la tegi doonaa magaalada Boosaaso, magaalada Baran, magaalooyinka waaweyn oo dhan baa la tegi doonaa. Kadibna muddadaas qorshuhu uu socdo waxa weeye maalinba qeybta meeshooda la tagana tababar baa usii socon doona. Muddo kooban oo ilaa 2 sano ah waxaan rajaynaynaa inay intay iswada dhex galaan ciidan isku tayo ah, isku sar go-an oo isku dheelitiran oo shaqooyinka baaxadda leh ee booliiska wada qabtaan degaan walba oo dalkeenna aynay ka qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshuhu waa sidaas.
Markalna, madaxweynaha dalka Suuriya ayaa waxa uu amar duldhigay qoyskiisa iyo saaxiibadiis.
Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Shiraac ayaa qaaday tallaabooyin adag oo uu qoyskiisa uga ilaalinayo in ay sameeyaan musuq maasuq iyo sidoo kale awoodda dowladda si aan sharci ahayn u adeegsadaan, waxayna tallaabadan noqotay mid si weyn loo soo dhoweeyo. Axmed Shiraac ayaa sidoo kale ka mamnuucay in uu wax shaqo ah qabto walaalkiis Jamaal Shiraac, kaasoo dhowaan xafiis ka furtay magaalada Dimishiq, mashruuc uu ku helay awoodda. Madaxweyne Shiraac waxa uu sidoo kale kulan wadajir ah la qaatay qoyskiisa oo uu ku jiro aabbihii, isagoo uga digay in magaca qoyska loo adeegsado dano siyaasadeed ama faa'iido gaar ah. Waxa uuna si cad ugu sheegay in uusan ka aqbali doonin in awoodda iyo magaca dowladnimada dalkaasi wax ay ku qaataan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrintan ay ku dhalisay Axmed Shiraac in uu la kulmo saaxiibadiisa ku dhow, wuxuuna ka xareeyey dhowr gaari oo qaali ah oo qaarkood ay adeegsanayaan, isagoo kala hadlay in ay ka fogaadaan si qaldan in ay saaxiibtinimadiisa uga faa'iidaystaan. Ma hilmaamteen in aad tihiin wiilashii kacaanka? Ma sidaas ayuu damaca idiin qaaday? Lama aqbali doono in aad adeegsataan baabuur qaali ah iyo nolol khiyaali ah, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Suuriya Al-Shiraac. Tallaabada uu qaaday Al-Shiraac ayaa caalamka si weyn looga soo dhoweeyey, iyadoo dowladda uu hogaamiyo Al-Shiraac ay noqotay islamarkaana ka fogaato musuq maasuq iyo eex.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad weli daawanaysaan. Haatanna madaxweynayaasha dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayaa gaaray heshiisa ganacsi ah kadib muran labadaasi dal ka dhexeeyey ee ku aadan arrimaha canshuuraha.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku heshiiyey in ay dejiyaan khilaafka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Waxay gaareen heshiis hal sano ah oo ku saabsan macdanta iyo qalabka loo adeegsado samaynta aaladaha garaadka sancaysan AI. Waxay kaloo go'aansadeen in ay dhimaan canshuuraha ganacsiga. Trump wuxuu sheegay in kulanka uu la yeeshay Xi uu u arkay guul weyn. Labada hogaamiye waxay ku kulmeen shir ka dhacay Koonfurta Kuuriya, halkaas oo ay kaga wada hadleen sidii loo yarayn lahaa xiisadda ganacsi, kadib markii Trump uu 100% kusoo rogay Shiinaha canshuur xaddhaaf ah. Beeraleyda Maraykanka ayaa ka faa'iidaysan doona heshiiskaasi oo dalabyadooda usoo dhoofin doona Shiinaha, iyagoo aan la saari doonin canshuur dheeraad ah.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo si toosa uga daawanayseen Dash Somali TV ayaan intaas kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.